Markaasaa Ilaahay wuxuu ku soo gebagabeeyey dardaarankan qaata. War ma doonaysaan wuxuu Ilaahay xarimay inaan idiin sheego, wuxuu Ilaahay idin amrayna inaan idiin sheego? Qul, waxaad ku tidhaa, tacaalow, kaalaya, atlu maa xarama rabbukum calaykum, waxaa Rabbigiin idinka xarimay aan idinku dul akhriyo oon idiin sheegaya, kaalaya oo dhegaysta. Waa wasiya iyo dardaaran. Siyaaqu ha ahaado khitaab lilmushrikiin iyo gaaladii iyagu xumaatada ku jiray, walaakin waa caam. Anaa laigala hadlayaa, anaa laigula hadlay oo laii dardaarmay, adaa laguu dardaarmay. Qof kaste oo mu'mina oo muslima ayay dardaaran u tahay. Kow, Ilaahay wuxuu xarimay oo acdamu muxaramaat ah anlaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahayna idaan u shariig yeelin. Laa tushrikuu bihi shay-an. Asaas diintiinna waxaa weeye laa ilaaha ila Allah, hayru Allahi laysa bishay. Ilaahay khayrkiis oo xaq lagu caabudaa ma jiro. Allah rabu alcaalamiina waxdahu ayaa xaqu leh in la caabudo, laa shariika lahu. Marka dardaaranka koobaad waxaa weeye wuxuu Ilaahay idinka xarimay. Kow, wuxuu Ilahay ka bilaabay shirkigiisa, laa tushrikuu bihi shay-an. Maxaa yeele xaqa Ilaahay ee ah an tacbuduuhu, inaad caabudaan, walaa tushrikuu bihi shay-an, ayaa xaq kasta ka weyn, liannahu waa rabbukum, waa Rabbigiin weeye. U fiirsa hadda hadalkii wuxuu ka bilaabay tacaalow atlu maa xarama rabbukum, Rabbigiin. Xataa ma odhanin atlu maa xarama Allaahu. Rubuubiyadaa la dareensiinaya. War kan aad u shariik yeelayso oo khayrkiisa aad caabudayso ood khayrkiisa wax moodayso waa Rabbigaagii ku abuuray, adoon jirin ku ahaysiiyey, waxaad aragtay kaa abuuray. Dhiiqadaa hadda aad markaad aan masaajidka soo gelaynay aad xaydxaydanayso ee aad dharka ka dhowranayso, taasaa laga abuuray. Hada turaab, hada tiin, weliba tiin inta biyo lagu qooyey isbeddeshay, riixdeedu isbeddeshay, fii xama'in masnuun ayaa laga abuuray. Asalkaaga, bani Aadamow, Rabbigaabaa ku abuuray. Haddana nasligaagii iyo silsiladii basharkana waxaa laga abuuray candhuuf baa laga abuuray, nutfa min maa'in mahiin. Nebiga sala allahu calayhi wasalama candhuuftiisii barakaysnayd buu yuu gacanta saa u saaray lilcibra. Dabcan candhuufta nebiga lama heli karin. Haddii uu nebigu candhuuf tufo, dhulkumay dhexi jirin, waa lagu kala ordi jiray. Qaata ee hela kan kalaa markaas yaa laga sii boobayaayo. Haddee yaaba heli karaba candhuufta nebiga, yaa heli karay sala allahu alayh ali wasalam. Candhuuftiisuu intuu gacanta uu ku tufay oo saa u saaray ayuu xadiisulqudsi sheegay. Wuxuu yidhi: yaquulu Allah, Ilahay wuxuu leeyahay buu yidhi, ibna Aadamow, taasaan kaa abuuray, candhuuftaas ayaan kaa abuuray, markaasaan ku sawiyey oon ku abuuray oon ku qurxiyey. Xataa idaa cadaltuk, markii aan ku abuuray een weliba ku sinsimay een jirkaagiioo siman kuu abuuray, facadalak, facadalak, Allahu akbar, facadalak, ma fahmaysaa? Yani wax kala dheer Ilahay kuma samayn. Lugahaaga hadday kala dheeraan lahaayeen, jiis baad noqon lahayd. Gacmahaaga hadday kala dheeraan lahaayeenna, waa laga carari lahaa. Dhagahaagu haddayna sinaynna, wax kaa foolxun lama arkeen. Indhahaaga meesha ay ku samaysan yihiin hadday in yar kala bixi lahaayeenna, weershaad noqon lahayd. Reer Xamar mataqaanin idinka weershe, ha weershaad noqon lahayd. Qofka kaa horreeya 10 aad arki lahayd. Facadalak, abuuritaankaaga iyo kobcinimadaada iyo koritaankaagana facadalaka ku socoto. Waxaa weeye ma qofku wuu cayilaa, wuu catoobaa, soo maha? Anoo kale hadda waa cayilanahay, Wadaadkan maxaa timi nagu jira Sheekh Aljiir, ninkan beryahan isaguna five star buu ku jiro oo iska cayilay. Almuhim, insaanku wuu cayilaa, haddana wuu caatoobaa, laakiin facadalaka la socoto. Qof cayilay hadduu daankan bil cayili lahaa, kan kalena uu meeshiisa joogi lahaa, dadku maxay dhihi lahaayeen? Yaa feer kugu dhuftaa la dhihi lahaa, soo maha? Halkan hadday wax ku kordhaan, halkanna waa ku kordhayaan. Cayilkiisa waa siman yahay, wejigii, jirkii, gacmihii, meel kaste haddii hilib ku kordho si siman buu ugu kordhayaa. Hadduu diet sameeyo oo barnaamijkan rajiimka la yidhaha, cuntada iska yareeyo oo socod iyo uu bilaabo, daankan intuu bil caatooba, tan kalena ma sugaayo, maya, isku siyay u caatoobayaan. Facadalak, awaamirtaa Ilaahay oo cajaa'ibta leh baa socota. Hada walaa hada, laa hada walaa hada. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala Allah alayh wasalam, yaquulu Allah, Ilahay wuxuu yidhi: war insaanow, candhuufta anoo kaa abuuray, xataa idaa sawaytuk wacadaltuk wakhalaqtuk, khalaqtuk fasawaytuk wacadaltuk, fakaana laka wa'iidun cala alardi. Yacni candhuuftaas markaad ahayd imisuu wasnigaagu ahaa? Miisaankaaga imisuu ahaa? Male wax la sheegi karaad ahayd. Laakiin markaad dhalatay ood kobocdood weynaatay, culays baad yeelatay. Xataa idaa kaana laka wa'iidun cala alardi, culays markaad dhulka ku dul yeelatay ood xoog yeelatood wax ismooday, ayaad Rabbigaa inkirtay oo tidhi kumaba aqaan. Waa hadda anigii ku abuuray shalay adoon jiri ee xandhuuf kaa sameeyey ee dabadeedna ku kobciyey, xataa idaa sawaytu cadaltuk wa khalaqtuk, waxaad tidhi markaasaad Ilaahay ma aqaani aad tidhi, ama aad u sharig yeeshay, ama aabad ku inkirtay awooddiisii ahayd inuu dib kuu soo nooleeyo bacda mowtik, dhimashadaada kadib inuu ku soo nooleeyo oo qabrigaaga kaa soo saaro baabad ku inkirto. Waxaad tidhi dib iima noolayn kartid. Fahada huwa alinsaan. Marka tacaalow atlu maa xarama rabbukum, rubuubiyadaa marka hore la dareensiinaya. War kan aad ku shirkinayso ee khayrkiis aad caabudayso ee khayrkiis aad bacdeen. Midda kale, shirkiga caamka ah Allah naga koriyo. Annaga maxaa lanaga rabaa? Ikhlaas khaasaa lanaga sii rabaa. Laa ilaaha ila Allah waa leenahay, laakiin tuhunka Ilaahay ka saar, khayrullahi waxba ha moodin. Xaajaadkaaga oo dhan Ilaahay u bandhigo. Intaad dad ku kalsoonaato, Ilaahay kalsoonida, kalsoonidii aad Rabbigaa ku lahayd ha luminin. Oo bani aadanaad hadda maanta dhibaataa kugu dhacday, mashaakil baa ku haysta, arrin baa si kaa ah, bani aadan baad u cararaysaa, hebel iyo hebel baad la hadlaysaa, laga yaabaa mid waddamo kale jiro oo telefoon aad kula hadashay waxa iyo kada. Oo maxaa Rabbigaa u tuhmaysa? Oo Rabbigaa oo kabiira oo khazaa'inuhu khazaa'inu kulli shayin biyadihi ah, Allah rabbulcaalamiin, yuu la hadlayay hadduusan adiga kula hadlaynin markuu lahaa: wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuh wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum. Shay ma jiro ilaa kaydkiisa annagaa haysanna, Allah baa yidhi. Yani wax kaste kaydkiisa, waxna waa kayd, waxna waa wax dadka la siiyey. Waxa kaydkiisao dhan annagaa haysanna. Khazaa'inulmaa, biyaha kaydkooda Ilaahay baa haya. In yar baa Ilahay dadka u soo dejiyaa. Wax yar hadduu u badin lahaa waa wada baabi'i lahaayeen. Khazaa'inulmaa biyad illaah, hawada khasaa'inteeda Ilaahay baa hayo. In yar hadduu ku kordhin lahaa duufaannay noqon lahayd oo guryaha waxay haystaan oo dhan bay waa aragteena umalayna filmadan soomaydaan ka daawan. Duufaanka markuu ku kaco, dowladaha waaweyn oo sida Maraykanka oo sheegtay inay iyagu adduunka hadda haystaan, markii wax yar hawada in yar loo siyaadiyo, wax yar lagu siyaadiyo, waxba ma qaban karaan. Eber buu ka dhigaa iyaga iyo baabuurtoodii iyo waxoodoo dhanba cirko meesha daruurtu maraysuu geeyaa. Wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum.
In ku jaan go'an insaanka manaaficdiisaan usoo dejinnaa baa Ilahay yidhi. Laakiin khasaa'intoo dhan Ilahay baa haya. Dahabka khasaa'intiisa Ilahay baa haya, batroolka khasaa'intiisa Ilahay baa haya, cuntada khasaa'inteeda iyo kaydadkeeda Allah haya. Adigan miskiinka ahee ee taagtaadu intaa la eg tahay, Ilaahay kaydkiisa muuna waxba ku waayene, khasaa'intiisu way buuxdaaye intaadan bashar iyo.